Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka soo gudbinayno magaalada Manchester. Barnaamijkan oo aanu ku eegeyno shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ee ay ku shirayeen Somaliland iyo Khaatumo, oo markaasi shirkaasi ay ka soo saareen qodobo gaadhaya 11 qodob. Arrintaasi ayaa waxaanu wax ka weydiinay siyaasi Aadan Xasan Madoobe oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland kana soo jeeda goboladaasi, gobolada bari ee dalka Somaliland. Aadan ayaa waxaanu ka weydiinay bal marka hore dareenkiisa iyo sida uu arko heshiiskan hordhaca ah. Waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasin, aad iyo aad baan ku salaamaya marka hore. Marka xigta, heshiiskaasi ma aha kii ugu horreeyey ama wadahadalkii ugu horreeyey la isugu yimi. Mar hore laba waftiyo madaxweyne Silaanyo iyo Cali Khaliif kale hogaaminayaan baa isku arkay Addis Ababa lafteeda. Waa heshiiskani waa kaa gogoldhigiisii, qodobana waa kasoo baxeen aad iyo aad muhiim u ah oo ilaa 11 qodob ah, oo waxa weeyaan wax badan oo dadka dani ugu jirta ay ka muuqato. Waa heshiis bilowa taariikhina ah oo si wanaagsan loo dhigay oo dan fara badani ku jirto labada dhinacba, khaasatan qolada iyada deegaanka kasoo jeeda gobolka Sool, koonfurta Sanaag iyo degmada Buuhoodle kasoo jeeda. Waa heshiiskii aanu u baahnayn weeye. Waxa weeyaan waa heshiis horumarineed oo ka hadlaya arrimo horumarineed, heshiis nabadeed weeye oo nabadgelye ka hadlaya, heshiis ka hadlaya hay-adaha iyo sidii looga qaadi lahaa cunaqabatayntii hay-adaha deegaanka saarayd, heshiis ka hadlaya horumarin fara badan iyo waxa weeye wax wada qabsi weeye. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa heshiiska, waana taageeraynaayo, waa ku mahadinayna ciddii ka shaqaysay iyo labadii wafti ee meesha tegey iyo odayaashii diray waa ku mahadinana.
Aadan, waxaad ka warantaa faa'iidooyinka heshiiskaasi uu leeyahay guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolada bari.
Guud ahaan Somaliland wuxuu u leeyahay waa heshiis taarikhiga. Somaliland waa isu dhammaanaysaa. Waxaa uun iyaguna turxaan bixin u baahanaya Sanaag Bari. Waxa weeye qeyb dhan oo maqnayd oo gobolkan Sool iyo Buuhoodle iyo koonfurtaas, sidaan hore u sheegay, Sanaag oo wax tirsanaysay, wax tabanaysay, jamhada ka jireen ilaa SSC dii kasoo bilow, Khaatuma oo ka dambeysay. Wuxuu soo afjarayaa nabadgelya daradii, horumar la-aantii, isdhexmar la-aantii iyo waxa weeyaan wixii caqabadahee deegaanka ka jiray oo dhan buu soo afjarayaa. Heshiis qiimo leh runtii oo si wanaagsan looga baaraandegay oo weliba hordhac ahoo dhammaadkiisana aynu insha Allahu filayno inuu guul ku dhammaado weeyaan.
Waxaad ka warantaa gobolada adigu aad kasoo jeedo dhinaca baahiyaha asaasiga ama sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo amnigoo muhiima. Bal ka waran xaaladaas, sidee buu heshiiskani faa'iido ugu leeyahay?
Heshiiskani faa'iidada ugu weyn anagu noo leeyahay wuxuu noogu leeyahay dib buu deegaanka yagan u dhacay intii waxa weeyaan Somaliland baa la aasaasay, dib buu uga dhacay gobolladii kale iyo degmooyinkii kale uu ka dambeeya. Taana waxaa keenay wax tirsi aan miis lala imane, waxa weeyaan ama lala duday oo maamulo kale lala aaday oo iyana waxba ka tari waayey, ama markii dambena rabshaday isu rogay oo dagaalo iyo colaado keenay. Heshiiskani wuxuu noo yahay muhiim buu aad noogu yahay, waayo aasaaskii nolosha sida waxbarasho, caafimaad, biyo waxbaba kama jiraan deegaanka yagii. Marka heshiiskaasi aad iyo aad buu wax badan lagu soo kordhinaya deegaanka. Hay-adihii caalamiga oo Soomaalidu sidii dowladdii uga dhacday, waxa weeye dee hay-adahaas ileen dowlad dhexe ma jirin, maamuladu hay-adaha unbaa waxa weeyaan ay dee dadka wax taro oo dadka wax kusoo kordhiya. Hay-aduhuna deegaanka waa ka caagan yihiin. Qodobada waxaa ku jirta in hay-adihii sidii loo keeni lahaa looga howlgalo. Wax badan buu haddii laka dhigo nagu soo kordhinaya, waana soo dhaweynaya.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka deegaankaas ka soo jeeda ahmiyadda aad sheegtay uu u leeyahay heshiiska kani? Waa maxay fariintaada aad u gudbinaysaa?
Fariintaan u gudbinaya waxa weeye heshiiska waa in lasoo dhaweeyo, waayo danteennaa ku jirta. Labada dhinacee hadda is arkay, qolada maamulka Somaliland ka socotay iyo Khaatumo, waxay heshiisku dantiisu ugu badani ay dani ugu jirtaa waa Khaatumo weeye, waayo cidda dib u dhacday waa Khaatumo, cidda nabadgelyo darrada ku dhacday waa Khaatumo. Qolada kale lafteedu dee lama kala maarmo oo dad isku deegaanahoo isku maamulahe way u baahan yihiin, laakiin baahida ugu faraha badan ee heshiiska ka muuqataa Khaatumay taabanaysaa. Waxaan ugu baaqayaa inaan dad dana kale lehi ka faa'iidaysanin.
Waxaan ku baaqayaa dadka wixii wax tirsanaya inay kala hadlaan dhinaca Khaatumo wax ka tirsanaya ee deegaankan kasoo jeeda inay odayaasha iyo ragga hawsha wada iyo Cali Khaliif iyo ragga kale hawsha wada lagala hadlo oo wax laga weydiiyo, oo wixii ay tabanayaan ama ayan fahmin ay weydiiyaan. Waxaan dadka leeyahay heshiiskan idinkaale, ninaan maanta waxa weeyaan aan waxba idinku soo kordhinaynin iyo nabadiina burburinin. Nabaddu siday ku burburtaa waa fududahay, sidayse ku qabsoontaa hawl badan baa loo marayaa. Waxaan leeyahay meel wanaagsan baa lasoo gaarsiiyey wadahadaladii dhammaystirkii iyo waxa weeye heshiiska dhammaystirkiisina waa sugaynaa, laakiin intan waa in lagu mintidaa. Dadku waa inay gartaan heshiiska iyagu inay leeyihiin, inuu dantoodii yahay waa inay gartaan. Cali Khaliif wax dana oo gaara iyo gruubkaa soo saxeexay uguma jirto, waxay dani ugu jirtaa waa dhammaan dadka deegaanka. Waxaan codsanayaa dadka usoo jeedinayaa inay soo dhoweeyaan heshiiska, kana shaqeeyaan ciddii ay u arkaan inay heshiis ka hor imanayso ama ay caqabad ku tahayna ay meel uga soo wada jeestaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii wadahadalladan furay, maxaad isaga aada odhan lahayd?
Waxaan odhanayaa waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu, waajibkiisibuu gudanayaa. Wadahadalladu muddo waa soo rafanayeen, hase yeeshee markii dambe waa bilaabmeen, waa ku mahadinaynaa, waajibkiisibuu gudanayaa. Waxa weeye dee waa hawl uu ku dhiiraday oo muddo ka shaqeeyey, muddo qabsoomi weyday, markii dambena Ilaahay soo gaarsiiyey waqtigan inay qabsoonto. Madaxweynaha iyo ciddii kale ee kala shaqaysay iyo dadkan howlaha uu u dirsada u qabanaya ee sida wasiirada iyo waxa weeyaan dadka kala shaqaynayana waa ku mahadinayna.
Shirkani wuxuu ahaa shir kii ugu horreeyey, waxaa la qorsheeyey in shir dambe la isugu soo noqdo. Rajo intee leeg baad adigu ka qabtaa in shirkaasi dambe iyo midhaha ka soo bixi doona, maadaama aad kii u horreeyeyba adigu aad very optimistic ku tahay?
Waxaan u arkaa rajo wanaagsan inay kasoo bixi doonto. Waxaan ku yar noqonayaa wuxuu haddii laysku dayo inayan ay midho dhalayaan, waayo waxaan xasuusanaa wasiirkii biyaha ee hore ee Baashe Cali Jaamac iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha gudaha ee hadda oo aan waqtigaa wasiir ahayn, inay ka howlgaleen arrin nugaasha shirar lagu qabtay oo beelaha maamulka Somaliland lagu midaynayay iyo beelihii. Shir baa Awrboogays ka dhacay, waa si wanaagsan baa laysugu afgartay. Cuqaashii iyo dadkii deegaanka iyo waxgaradkii iyo qurba joogba waa joogay. Markii dambena era caddeeyaa lala yimi shirkii oo lagu ballaariyey. Waxa weeyaan si wanaagsan baa looga howlgalay oo aan wasiirka hore ee Baashe Cali Jaamac iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha gudaha, baa ku ammaanayno. Shirarkaasi waa kuwa keenay in markii dambe madaxweynuhu safarada uu dhulka ku mari jiray markii ugu horreysay, labadii jeer ugu dambeysay, safaree ugu dambeysay, waa ta kalsoonida keentay inuu Laascaanood seexdo u hoydo. Markii hore intuu maalin la yimaado duhur cad oo wixii lala kulmay laga noqon jiray, waa ta sababtay kalsoonida intaa leeg, waa ta dadkii deegaanka isku soo dhaweysay. Waxa weeye dadku sidii waa ta keentay dadku inuu registration votekii si laxaadle uga qayb qaato oo isregistareeyo oo uu diyaar u yahay votekana inuu ka qayb qaato haddii Alla ka dhigo. Marka shirka waa soo dhaweynaynaa, madaxweynaha iyo ciddii ka shaqaysay iyo howlwadeennadaasiba waa ku mahadsan yihiin.
Aadan, waxaa tahay aqoon-yahan ku noqon waddankan Ingiriiska. Waa maxay kelmadaada ama fariintaada aad u gudbinayso guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan?
Shacabka Somaliland oo isku duuban waxaan u gudbinayaa, ama Khaatumada hadda hawsha soo gelaysa haato deyaba Somaliland ama Somalilantii hadda hawsha haysaba ahaata iyo shacabkeedaba, waxaan u gudbinayaa heshiiskan baa ku tirtirsiyayaa in xukuumad iyo shacab meeluu joogaba lagu gacan adaygo, oo haddii caqabada yimaadaanba filmayna inay yimaadaan oo loo dhabar adaygo oo laysu dabciyo oo loo samro oo la rogrogo oo uu midho dhalo. Dunida waxaan laga shaqayn oo aan waxa weeye loo hawshoonay ma dhacaan. Marka waxaan ku soo aan usoo gudbinaya dadka usoo jeedinaya in si laxaadle heshiiska loo ilaaliyo oo uusan meeshaynu ka nimi waa la garanayaa iyo maanta meeshaynu joogna kalsoonida dadka gashay. Heshiiska qodobada la saxeexay haddeer wax badan bay dadka deegaanka aan kasoo jeedo oo ididiila ah bay kusoo kordhinayaan. Maalin maalinta ka dambaysana rajada dadku waa soo ficnaanaysaa. Waxaana Ilahay ka rajaynaya insha Allahu in ay guul kusoo dhammaato oo shirarka dambe ay guul kusoo xidhmaan.
Daawadayaal, barnaamijkeennii oo aanu maanta kaga hadlaynay heshiiskii 17-kii bishan December lagu qabtay magaalada Addis Ababa intaas ayaynu kusoo koobi doonaa. Waxaa idiin soo jeedinaya barnaamijka anigoo ah Yaasiin Faarax Jees.
Waxaa dhinaca farsamada iyo kamarada iyo qalabka waa Abubakar Maxamed Cariish. Inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.